Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana golaha hor yimid mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, hantidhowrka, si loo meelmariyo sharcigaasi. Kulanka guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la hor keenay mar kale hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hor yimid hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn golaha waxaa sharciga ka hor akhriyey Deeqa Xasan Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga guud ee maaliyadda Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
In qodobka 21aad ee sharcigan lagu adkeeyo kan ku xiga ee qodobka 22aad si loo ilaaliyo madax bannaanida xafiiska hantidhawrka guud. In qodobka 31aad faqradiisa saddexaad lagu daro kuna jira miisaaniyadda qaranka loona qoro sida: xafiiska hantidhawrka dowladda federaalka ah wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa in sanad walba baaris hantidhawr lagu sameeyo dhammaan deeqaha, tabarucaadka iyo deymaha caalamiga ah ee la siiyay dowladda.
Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna ka dooday, waxa ayna soo gudbiyeen su'aalo iyo talo ku aadan sharciga hantidhowrka guud ee qaranka.
Anigu waxaan arkaa in lagu daro cidda kalsoonida siinaysa xafiiska hantidhowrka inay noqoto baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fikir ahaan aqalka sare ha ahaado ama golaha shacabka ha ahaado, uma arko anigu wax weyn, laakiin waxaan arkaa inuu yahay independent. Waxaa caddaynaya in horta baarlamaanka labadiisa gole, ama ayagoo wada jira ha noqdeen ama aqalka sare ha noqdo, in kalsoonidu uu siiyo baarlamaanka.
Soo jeedinta golaha wasiirada waxaan qabaa in lagu bedelo soo jeedinta madaxweynaha kadib marka ay ansixiyaan labada gole.
Waxaa marka meeshaas aan soo jeedinaa in ma taqaannaa wax badan lagu noqdo magacaabista. Waxa aan annaga ka guddi ahaan guddigii baarlamaanka dastuur ka shaqaynayay soo jeedin yar ayaan samaynay ku saabsan xafiiska hantidhowrka guud. Haddaad isiisaan fursad yar, waan idin dulmaraa si aad uga dhadhansataan sida aan u fikirayno sharcigaana hadhowdii ma taqaannaa inuu dastuurkaas sida uu hadda usoo socdo inuu waafaqo ay tahay.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hantidhowrka guud ee qaranka ayaa si wadajira golaha uga hor hadlay, waxa ayna tilmaameen ahmiyadda uu leeyahay sharcigani.
Adinkoo senataro ah iyo baarlamaan ahna ma lihidiin, ee waa waxa leh waa ummadda Soomaaliyeed, caruurteenna iyo mustaqbalkeenna. Marka midda keliya aan idinkaga tegayaa waxay tahay madax bannaani micnaheeda standard adduunka, Lima Declaration, Peru, wax lagu gaaray ayaa jiro oo lagu qeexay waxay la mid tahay iyo micnaheeda.
Hantidhowrka guud wuxuu ka mid yahay shuruucda muhiimka u ah ama xafiiska ugu qiimaha badan marka aanu ka hadlayno hanti. Caalamkana waa nagu fiirinayaa.